Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking
Hoteelka iyo kafeteriyada Andalus, hoteelkan oo aynu caawa xadhiga laga jarayo, dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay, mid kastaba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo magaciisa. Intii aanu ka tagnayna waa raalli bay naga ahaanayaa. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa oo aayadihii Qur-aanka inoo furi doona Xamse, Sheekh Xamse Cali Gadhle. Waxaan ka waktigana waan ka afeefanayaa, wakti waynagu kooban yahay, dadkuna wuu badan yahay. Saddex saddex daqiiqo baa la haystaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين
Kal kasta iyo magac kasta iyo muuq kasta oo ay goobtan ku joogaan, culumaa'udiinka, oday dhaqameedada, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahad kasta oo dunidan guudkeeda taala leh. Kadib waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo ku dhiiratay mashruucan cimlaaqa ah, horumarka ah, maalgelinta ah, oo in badan oo Ceerigaabo u dhalatay iyo in badan oo ka dhow dhow ay ku dhiiran waayeen hantidooda inay u quudhaan magaalada Ceerigaabo, iyagu ku dhiiraday mashruucanna iyagoon profit fara badan ka doonayn, qaradkooga iyo ujeedkoogu ahaa in ay ku horumariyaan kaabayaasha iyo bilicda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Shirkadda oo inoo dhistay dabaqa shanta dabaqa oo uu ka kooban yahay huteel hurdo, Oo 35 qol ah, oo VIP leh, oo single leh, oo double leh, oo bilicdiisa aad u wada jeedaan. Hudheelkaasoo le qaybtii restaurantka cuntada iyo qaybtii kafateeriyada iyo qaybtii nasashada intaba. Dhammaan waxaan leenahay sida aan ugu mahadnaqnay si ka mid ah ama ka badan ayay dadweynaha Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ugu mahadnaqi doonaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekhunaa Faadil karamahullaahu wajha, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo isaguna ku dhiiraday inuu investmentiga qaybta labaad ku sameeyo hudheelkan si uu uga qayb qaato bilicda, horumarka, badhaadhaha dhammaan ay ku naaloonayaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Hudheelka sida aanu idiin sheegnay waa qayb hurdo, qayb cunto iyo qayb, allahuma salli calaa Maxamed, cafeteria. Waxaanu idiin sheegaynaa in ay hurdadu diyaar inoo tahay wixii caawa ka bilaabma, insha Allah mashruucuna uu sidaa iyo si ka fiican u socon doono. Qaybta cuntada iyo kafateeriyada mashruuca oo na soo hoos galay awgii oo muddadii aanu ugu talagalnay inaanu furno aanu muddo yar ka soo dedejinnay, wufuud badan oo nooga timid galbeedka ama magaalada Hargeysa oo culummadu ka mid tahay, oo shirkaddu ka mid tahay, oo rag kaloo acyaanoo fara badani ka mid yihiin, annaga oo tixgelinaya imaatinkooda, wakhtigoodana u tashiilayna, ayaa waxaanu idiin furnay qaybta hurdada. Qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, cunnada iyo qaybta kafateeriyaduna waxay noo furmi doonaan hal usbuuc ama 5 cisho kadib. Dhammaan waxaanu leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, carruurta waa in laga soo xeroodaa boodhka, lagu soo dhowaadaa barwaaqada iyo bashbashta iyo goobta bilicda sanaan idin diyaarinay, aanad noqotaan kuwii adeeca ee ajiiba horumarkaanu idiin bilownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Badan ee rag iyo dumarba leh, kana kooban qaybaha bulshada iyo dowladdaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baad u mahadsantihiin, aan idiin salaamaya. Haddii aan markaa u guda galo insha Allah kelmaddan halka ku leeyahay, sida uu ka warramay Faysal Sheekh Ismaaciil, shirkaddu Telesom gurigan ay dhistay ee ka kooban xagga hoose marka laga reebo sagxadda ka dhulka lix ka kooban, kan aan fadhino marka lagu daro, waxay ugu tala gashay in ay waxa weeyaan gobolka Sanaag ama degmada Ceeri Gaabo dadka u dhashay ee qurbo joogta iyo kuwa gudaha joogaba iyo dadewga kaleba si ay ugu dhiiradaan in ay tahay meel wax la gashan karo, wax kasta oo la geliyona istaahisha. Gurigan caawa aynu isugu nimi ee aynu caawa joogno, qiimaha uu ku kacay ee shirkadda waxa weeyaan ay gelisay ama ku baxay waa 1,300,000 oo dollar. Marka la eego gobollada dalka, waa guriga ugu weyn ee shirkaddu ay ka dhistay gobollada. Marka la eego xarunta weyn ee shirkaddu ay degan tahay Telesom, waxa weeyaan kana wuxuu dheer yahay hal dabaq. Waxaad arkaysaan halkaa idinka soo baxay reer Ceergaabo qiimaha gobolku uu shirkadda u leeyahay iyo sida ay u qiimaynayso in ay waxa weeyaan gobolku uu meel dheer uu ka joogo. Waxaa xusid mudan markii aan shaqadan bilaabaynay ee ay shirkaddu go'aansatay in gurigan la dhiso, in shirkadihii waxa weeyaan dhismaha ee shirkadda wax u dhisi jiray shirkad keliya oo timaada laga waayay halkan, iyagoo ku cudur daaranaya Ceergaabo waa meel fog, meel la tegi karo ma aha. Ilaahay fadligii shirkadda Daldhis la yidhaahdo oo waxa weeyaan ka mid ah shirkadaha maxay ahayto degan gobolka Sool ayaa ku guulaysatay gurigan qiimaha badan inay inoo dhisto.
Shirkaddaasi markay dhismaha bilowday ee gurigaasi uu socday muddo yar, shirkadihii markii hore ka cudur daaranayay dhammaantood xogogaal baa u tihiin inay wada yimaadeen oo ay dhismayaal ka bilaabeen magaalada, iyaga oo waxa weeyaan maxay ahaatee ku dhiiraday dhismaha intaa la eg ee shirkadda Telesom ay ka bilowday degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ujeedkuna uu ahaa in gobolku uu gobollada la tartamo, si uu ula tartamona waxa weeyaan dhiirigelin loo sameeyo, ay ku daydaan dadku way isku daydaane dadka gobolkan u dhashay iyo dadyowga kale ee waxa weeyaan maxay ahayto dalka ku noolba. Waad ka war haysaan inta dabaqoo dib loo bilaabay ee kadib gurigan la dhisay, qaarkoodna ay dhammaadeen, qaarna ay socdaan, iyo guryaha kaleba xogogaal baa u tihiin. Intaa marka aan ka gudbo, dadyowga reer Ceerigaabo ee debadaha jira iyo kuwa dalka joogaba iyo dadyowga kaleba, waxaa la doonaya gobolkani waa gobolkii uu dadku maxay ahaato ka bilaabmay, qaybiba mar ha ka guurto, cid walba oo guuraysayna inta badan cid baa ku hadhaysay. Waxa weeyaan gobolka inay ku soo noqdaan oo ay maal gashadaan ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo shirkaddu arrintaa ay u samaysay in uu maalgelin u noqdo gobolka, oo waxa weeyaan dadyowga maxay ahaato gobolka u dhashay ay ka faa'iidaystaan. Qodobka saddexaad, dadka maxay ahayto inoo yimaada ee ka yimaada gobollada kale, waad ogtihiina waxay ku caban jireen jiifka ayay ku caban jireen. Iyaguna maalmaha yara ay halkan yimaadaan inta ay joogaan inay iyaguna raaxaystaan oo si fiican u seexdaan oo meel ay ku qancaan iyaguna ay helaan, iyana qodobka saddexaad bay ahayd. Waad ka war haysaan inta maanta hudheelo waxa weeyaan maxay ahayto dabadeed la bilaabay. U malayn maayo in aynu maqli doonno wixii hadda ka dambeeya Ceergaabo waxaanu ka weynay meel la seexdo inaynaan maqli dooninoo halka ay ka socon doonto ayaynu Ilaahay aynu ka rajaynaynaa, Ilaahay aynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo suuro geliyo. Caawa waxaynu fadhinaa goobtan iyada ee barakaysan. Waxaynu caawa u egnahay dadyaga kale ee gobollada kale maxay ahayto degan, meelaha ay isugu yimaadaan ee ay fadhiistaan ee ay ku nastaan ee waxa weeyaan ay ku nefisaan ayaynu caawa fadhinaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa inoo suuro geliyey, kuwa dambena Ilaahay baa inoo suuro gelin doonaa. Waxaynu rajaynaynaa waddadiina waad ka war haysaana waa gebagebo, dhowr iyo 60 kilomitir baa ka hadhsan. Gobolkeennu inuu noqonayo gobollada lagu tartamo ee dad badan ee maanta ka jeeda meel ay ka degaan ama bogcad ay degaan in badan ay raadin doonaan haddaanay maanta aanay ka faa'iidaysan. Waxaan leenahay gobolka ka faa'iidaysta ayaan leenahay. Qodobka arrintaa waxaan ku soo gunaanadayaa Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo reer Sheekh Ismaaciil oo halkan waxa weeyaan iyagu ku tala galay inay dadka ugu shaqeeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo goobtan iyada, in Ilaahay uu u barakeeyo oo wixi ay ka doonayeen iyo wax wanaagsanba Ilaahay uu ka siiyo. Ummaddana waxa weeyaan si fiican ay ugu adeegaan, ummadduna waxa weeyaan iyaduna baahideedii ay ka hesho ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Odayada iga dambeeya inta kale ku daraaya, wakhtiguna wuu kooban yahay. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan furitaan, culimo intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan ku hadlayaa afka shirkadihii dhisay dhismahan aynu u wada jeedno ee bilicda iyo aynu nin waliba indhihiisa uu ku arko sida loo qurxiyey. Waxaa ka qayb qaatay dhismaha dabaqan aynu aragno shirkadda qaybta dhismaha ee shubka ah Dhistay oo ah shirkadda Daldhis Laascaanood. Qaybta decorationka ee muraayadaha iyo qurxinta muraayadaha waxaa dhistay shirkadda Daryeel ayaa ka qayb qaadatay. Qaybta saddexaad ee dhismahan fulisay ee qalabaynta aynu ku fadhino ee hoteelku ka kooban yahay ee miisas, kuraas iyo wax kasta oo lagu qurxiyey hoostana waxaa leh City Furniture Hargeysa. Marka intaas oo dhismayaasha ka qayb qaadatay waxay ka mid yihiin shirkadaha waddaniga ah ee awoodda u leh inay dhisaan dhismayaal caynkan oo kale ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhismayaasha dadkii ka qayb qaatay iyo injineeradii ka qayb qaatay oo isugu jira qaybo aad u badan oo ay ka mid yihiin qaybta electriga, qaybta biyaha, qaybo kasta oo halkan ka qayb qaatay. Injineerada wakhtigoodii u huray ayaan adyana aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadalka waa soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta halkan caawa isugu timi, magac wal iyo mansab wal ay leeyihiinba, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom ayaa waxaan halkan idinka soo gudbinayaa farxad iyo rayrayn iyo salaan aan ka sido maamulka iyo madaxda shirkadda Telesom oo ah ama khusaysa munaasabadda caawa halkan aynu u fadhino, oo ah inaynu daah furro ama aynu xadhigga ka jarro dhismahan aadka u bilicda san leh ee ay shirkaddu maalgelisay. Dhismahanu wixii aan ka odhan lahaa oo dhan hore ayaa loo yidhi, ku tiiqtiiqsan maayo. Xagga dambena waxaa lay leeyahay wakhtiga soo gaabi. Kolkaa waxaan ku soo gaabin doonaa midh yar uun baan anigu ku darayaa intii halkan laga yidhi. Gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, waxay tahay hormoodka dalxiiska Somaliland, waana arrinta keliya ee ay ku faanto Ceerigaabo, oo ay ku yaallaan goobo aad iyo aad u qurux badan oo loo dalxiis tago oo ummadda Ilaahay oo dhamme ay isugu timaado, ay timaaddo intii soo gaadhi weyda mooye. Run ahaantii shirkaddu waxyaalaha ay iyana indhaha gaarka ah u lahayd waxa weeye in la hormariyo dalxiiska ama daawashada bilicda natureka ama bilicda quruxda Ilaahay siiyey gobolkan ama degmada Ceerigaabo Ilaahay siiyey, oo ah buuraha halkaa ka safan ee daala leh, ee surud leh, ee tabca leh, ee aadka iyo aadka ciddii doonaysa inay daawasho u timaado ugu filan. Waxay kaabe u tahay dadkaa iman doona inay helaan meel ay degaan oo ay ku nastaan. Taa waanu ka fikiray run ahaantii, waxaanaanu maalka intaa leeg ama maalgelinta intaa leeg u gelinay ee ah 1,300,000 in aanu kor u soo qaadno magaca iyo dakhliga gobolka ama degmada Ceerigaabo. Run ahaantii muddo ayaanu ka fikiraynay, muddo ayay nagu qaadatay intii aanu dhisi lahayn. Go'aanka kolkaanu qaadanayna waanu ku dhaqaaqnay. Kolkaanu dhisnay ee aanu dhammaystiray may noqonin in la yidhaaho oo aanu nidhaaho dee haddaynu dhisnay nin ka mida shirkadda ama shaqaalaha shirkadda ka mida aynu siino restaurantka iyo hodheelka. Waxay noqotay inaanu jebinno oo aanu nidhaaho waa in loo helaa cid gobolka ah oo gobolkan degan oo awood u leh oo maamusha Qabsatana hoteelka, restaurantka iyo kafateeriyada ku taalla ee aadka u quruxda badan leh ee sida bilicda san ee hagar la'aantaana aanu u furnish garaynay. Waxaanu halkan ku guddoonsiinay Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo caa'iladda oo aynu ognahay meeqaamka ay halkan ugu fadhiyaan iyo Somaliland oo dhan. Haddaba waan soo gabagabaynayaa, mid keliyaan idinka codsanayaa haddaad tihiin gobolka Sanaag iyo Ceergaabo intaba, mid baan ka codsanayaa. Sheekhu wuu badheedhay inuu rangareeyo ama uu maamulo hoteelkaa. Waxaa laydinka doonayaa, laydinka fadhiyaa, annagu qaybtayadii waanu ka soo baxnay, ee inaad tiina ka soo baxdaanoo isku garab taagtaan sheekha sidii aa u camiri lahaydeen meesha quruxda badan ee hodheelka iyo kafeteriyada iyo restaurantka halkan uu gacanta ku dhigay. Annaguna halkaa kaga hari mayno haddaanu shirkadda nahaye, waanu garab taagannahay. Waxaanu ugu ducaynaynaa oo aanu sheekha iyo maamulkiisaba ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, ay ku guulaystaan oo ay noqdaan bilic kale ku soo kordhiyaan oo dalka. Waan soo gaabinayaa, dhammaantiin waa mahadsantiin. Culimada ka timi Hargeysa iyo culimada ka timi daafaha gobolkana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweynayaa maayarkii magaalada, waa maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenkiina wuu xanuunsanaya, waa inaga cudur daartay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa isugu keen keenay innagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo qabna. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, barasaab ku-xigeenka ah anha kusimaha barasaabka, culimmada, salaadiinta, xildhibaanada, waayeelka, ganacsatada, saraakiisha ka socota Telesom, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii waa farxad weyn inaynu caawa isugu nimaadno hudheelkan oo aynu dah furayno ee Hotel Andalus, oo magac weyn oo aada u qiimo weyn runtii sita oo wax badan ina xasuusinaya. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo ilmo Sheekh Ismaaciilba in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo oo barako u geliyo oo uu hudheelkani noqdo furaha iyo muftaaxa ugu horeeya ee runtii lagu soo dhiirado in degmada wax badan laga dhisto oo horumar ah, oo insha Allahu tacaala baynu ugu ducaynaynaa. Intaa haddaan intaa kaga baxo, runtii xafladdan aynu maanta isugu nimi iyo quruxdan iyo sharaftan aynu ku fadhino waxa u sal ah nabadgelyada. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan oo labayntii reer Sanaag fadhido. Wiiggan oo dhan waxaa socday muxaadarooyin ka hadlaya qiimaha ay nabadgelyadu leedahay. Halkan haddaynaynu nabadgelyo haysan isugumaynu nimaadneen. Walaalayaal, fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa in nabadgelyada la adkeeyo oo lagu dadaalo oo gacmaha la isugu geeyo, oo runtii degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag waxay horumar ku gaadhayaan oo dhismayaasha noocana lagu maalgashan karayaa oo lagu aamini karayaa marka la helo nabadgelyo weyn. Nabadgelyana inaynu adkayno insha Allahu tacaala. Sanadkan 2020-kuna waa sanadkii reer Sanaag. Mashaariico fara badan ayaynu rajaynaynaa. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdina waxay diyaar u tahay inay gobolka mashaariico fara badan sanadkan insha Allahu tacaala laga hirgelin doono. Wakhtigu uu gaaban yahay, waxaan ku soo koobayaa hudheelka insha Allahu tacaala aynu camiro oo ku soo degno oo wufuuda iyo dadka ha lagu soo rogo. Mar labaadna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Shirkadaha kale ee waddanka ka jirana waxaanu leenahay ku soo dhiirada gobolka Sanaag waa gobolkii dalxiiska, waana gobolka insha Allahu tacaala aakhirka la isugu iman doonaaye. Yaan shirkadaha dhulku ka buuxsamin. Dadka ganacsatadaana, ganacsato waaweyn baa fadhidee, waxaanu leenahay kiishka aynu hore uga marro, kiishkii Horaha looga maro oo dhismayaasha noocana aynu ku tallaabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shantii qol ee ugu horreeyeyna isaga kiraystay kelmad laba.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda halkan joogta oo ay ugu horeyso shirkadda Telesom iyo madaxda dowladda. Anigu waxaan ahay maaliya ku-xigeenka hay'adda waddooyinka, waxaan ahay maamulaha mashruuca waddada Ceere Gaabo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa, waxaan ku soo bartay magaaladan Ceere Gaabo, aan wax ku bartay maxadka ay hormoodka ka ahaayeen labada sheikh ee iminka garbahayga fadhiyaa ayaan ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku noolaa Ceere Gaabo oo hudheel ka furnaa, hudheelka uu maamulayey Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, aan ka cuni jiray fuul barakaysan oo aada u macaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aana ahayd muddo aada u fog in fuulkii maanta la barakeeyey oo halkaa marayana waa ku mahadnaqayaa. Waxa aan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo caayiladan oo ah caayilad wanaagsan oo aan halkan uga duceynayo oo aan doonayo inaan u sheego in qaranka Somaliland uu jecel yahay caayiladda iyo shiikhaba, oo run ah oo niyad ah oo ay arki karaan maalin walba dadka Somaliland sida ay ugu duceeyaan. Taana shiikha ayaan u sheegayaa. Anigu waxaan ahay dadka ugu safarka badan leh Ceerigaabo yimaada. Maanta laga bilaabo waxaan heshiis la gelayaa hudheelka, shantii ugu horreeyena aniga ayaa kiraysanaya habeen dambe haddii la yidhaahdo, meel kalena ma degayo. Waxaan doonaya inaan sheego waddada Ceere Gaabo waan soo koobayaa. Waxaanu ku soo kordhinay arrin aad aada ugu farxaysaan oo ah, waa idinka arkay laamiga u dhexeeya Hargeysiya Berbera, waa la ordaa, gaadhigu hal mar biree kuma qabto. Idinku wax la yidhaha eerash ima la yidhaha buundooyin yaryar baa idin dhibay. Waxaa noo soo degay wiig ka hor dekadda Berbera nooga soo degay 75 buundo oo la gelinayo alka eerashyada. Wiigga soo socdaanu bilaabaynaa. Googacaas gaadhi bireega ku qaban doontaan kuma qaban doontaan, toos baa u socon doontaan. Waxaana bixiyey dowladda Somaliland, madaxweynaha qaranka miisaaniyadda ugu daray, waanu u bandhignay. Waxaanu idinku codsanaynaa reer Ceergaabo waddada aada u wanaagsan. Waxaan ka helaa labiska odayaasha reer Ceergaabo markay geedka weyn isu istaagaan. Dadka reer Somaliland waxay dheeryihiin qurux gaar ah. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa, haddaad doonaysaan quruxdaas inay idiin dhammaystiranto, waxaa laydinka baahanya inaad dekadiinana hagaajisaan oo dhisataan. Waddada u dhaxaysa waxa weeye xeebta gashana, intaa siyaasadda kaga baxdaan dadku nolol bay raadiyaan. Waddadaana inaad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan oo xukuumadaha ku sandullaysaan in waddadaa laydiin dhiso. Waxa aan halkan kala kaftamayaa Faysal oo yidhi boodhkaanu dadka ka hagaajinay. Annagaa si rasmiya uga hagaajinado, qof boodh lihi halkan iman maayee, waxaa imanaya qof aada u qurux badan oo aada u qurux badan. Waxaan xasuustaa 94-kii Yurowaan anigu deganaa, aabbahay baa halkani keenay maxadkan. Markaan noqdo ee Yurowa ku noqdaan fasaxa galo, waan ooyi jiray. Waxaanan ka ooyi jiray baabuurka weyn ee xaggiisa sare intaan fuulo indhaha iyo dheguhu ay boodhka iga gelayaan. Maanta waxa mahadaana qurux badan baan imaadaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, raalli iga noqda. Waddadaasina way idiin socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan ummaddan meesha isugu timi qaybaheeda, alow, miyaad maqlayn? Waayo, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaftan la wada tiriyey. Anigu isku duuduubayaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu saddex qodob baan kusoo koobayaa. Fuaad waxaan jeclaan lahaa inuu hal daqiiqo igu daro, insha Allah. Saddexda daqiiqo ayaan kusoo koobaya. Waxaan horta marka hore qodobka koowaad ka bilaabayaa hudheelkan. Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe oo dhintay, oo nin Soomaaliyeed oo qaran ahaa, wuxuu maalintii Ambassador Hotel la sameeyey ereyadiisii waxaa ka mid ahaa "Magaaladii maanta isu cadilantay." Waayo, markii hore Mansoor Hotel baa jiri jiray, Ambassador baa isu cadilay buu yidhi. Anna waxaan leeyahay bariya galbeed hudheelkana isu cadilay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, war anigu qolada reer Hargeysana waan tago, hudheeladeeda si wanaagsan baan wax uga cunaa, lacagtana aan bixinaa. Qolada reer Ceerigaabo haddaanu nahay, markaan halkaa tagno aad baan wax u cunaa. Waxaan leeyahay qoladii reer Hargeysa ee markay usoo baxayso Ceergaabo odhan jiray ismaris iyo roodhi iyo waxaynu sii qaadana, war wixii ma jiraan. Weliba waxaan leeyahay culimmada ha u sheegan, ha yidhaah war meeshii hudheello casriya baa laga furo caalamiya, ha soo qaadanin roodhidii iyo ismariskii. Haddii markii hore aad nagu diideen hudheeladii gaagaabnaa, kuwa dhaadheeroo kuwiinii oo kale ana waa yeelanay. Markaa waxaan leenahay noo kaalaya maalinkaa maanta, hana soo qaadina wax saada.
Halkanuu idiin yaallaa insha Allah. Intaan idiga iibsanay abaalmarinteedii waxaan idiga rabnaa inaad naga iibsataan, waayo intaas aanu Hargeysa soo qabanay wixiinu baan iibsanaynay, waxayagana iibsataan. Qodobka saddexaad ee aan halkan ka soo jeedinaya waxaa weeye mahadnaq shirkadda Telesom. Aan leeyahay waa ku mahadsantihiin, kan wanaagsan aad noo dhisteen. Insha Allah kuwo kalena waa idiga sugaynaa, intaa kaga hadh inaan leeyahay. Qodobka afraad waxa weeye qolada waddada oo saaxiibkay maaray Mustafe uu inagaga horreeyey, uu halkana fadhiyo, xisaabiyihii iyo injineerkii waddada. Waxaan leeyahay dee aniga waddadu waxay dhib aan ku qabnay runtii shakhsiyaadka ka mida baan ahay oo garanaya oo gawaadhi baan lahaa. Gawaadhidaas wixii dhib soo gaari jirtay iyo taraaggii aanu geli jirnay iyo heerka ay maanta maraysaba waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idiga baryaa intay hadhayna in Ilaahay idiin fududeeyo insha Allah. Iyana intaasaan kaga baxay. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay hodheelkan dee igu sawirtiiyo inaan ku bilaabin, intaynu soo fuulfuulno sawir iskaga qaadina. Waxaan doonaynaa inaan meesha wax ku soo kordhino oo naylagu daydo. Igu sawirta inaga joojiya baan leeyahay. Ila hodheelka sawir maynaa furan, waxaan u furannay inaynu wax soo kordhin. Horta sawirka isna inaga joojiyaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay culimmada inoo timi dowladda waday ee runtii Ilaahay jasaa ka siiyo. Waxaan leeyahay dee culimmada markay noqdaan kollaba gobolka wax waa laga weydiinayaa, ama madaxyaa ka weydiisa ama shacba ka weydiiyey. War gobolkii colaadiina waa ka baxay, horumarna waa sameeyey. Insha Allah iyana dhambaalkaa naga geeyeen Hargeysa baan leenahay Ilaahay idankii. Qodobka ugu dambeeya waa kaftan. Waxaa kusoo khatimaya Yuusuf oo maayarka ka mas-uula, wuxuu yidhi war kiishkaynu dhaafno, calooshiina waa iska wada kiisha. Waxaan leenahay war maalinkaa maanta waraynu hudheelkaa wax ku soo kordhina baa inoo ballana. Ninbaa waxaa laga hayaa cadana tego Ilaahay laga boqo, waa la isku raacay. Waxaan leenahay hudheelka iyo hudheelada kaleba ee magaalada inoogu yaallaba ha la camiro, ha la hagaajo, ha laga qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mid yar waa idin xasuusinayaa oo maxaan ahdaa tiishkii hodheelkana isagana wiigan uu inoo shaqaynaya haddii Alla idmo. Daalkan caawa jaranjarada lagu soo daalayna insha Allah uu lagu soo daali maayo, tiishkaasuma la soo raaci doonaa. Waxaan u gudbi doonaa dhinacii madax dhaqameedka. Waxaan halkan uga yeedhayaa Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Suldaan Warqabe. Suldaan, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda halka isugu timee maqtayta walba sidata. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa Idma Sheekh Ismaaciil oo inoo hirgeliyey inay lagu soo hirto hudheelkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee aadka u sharafta badan. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, idinkana kii aa ku badhaadhaan ee aa ku infacsataan an Allah idinka dhigo. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay dadka qurbaha jooga waa aragtaan Ceergaabo horumarka ka socda. Nin walbaba waxaanu leenahay ka soo qaybgal oo ku soo hiro oo kaalay oo ka dhiso. Waxaa odhanin maanta dadku waxbay dib u dhigtaan. Waxaa leedahay Ceergaabo nabad maaha. Maanta Ceergaabo waa nabad. Inta yaree nagu dheeraadka ana waxaanu doonaynaa inaanu iyana aanu ka tashanno, aanu gacan ku dhiiglaha aanu xagga dambe gelinayno, inaanu isna insha Allah aanu ku dadaallo inaanu keenno horaantoodiina la keenay insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Beder walaalkii ama ina Beder yahay ilmo Sheekh Ismaaciil, Allah u barakeeyo. Culimmaduna ifkana waa inagu anficeen oo waa aragtaan, aakhiradana waa inaga anficeen, iyagana waa u ducaynaya, Allaha barakeeyo. Shirkadda Telesomna waa u mahad celinayaa, laakiin marka loo eego waxaad gobollada ka qabateen, boqolkiiba ma 5 baa mise waa 10? Inta kalena waa idinka sugaynaa. Qoladeenna reer Ceergaabo meelaynu martida ku qaabillo, martida dejinno oo aynu insha Allahu tacaala fadhiisanno oo ku sheekaysanno waa u baahnayn. Qolyaha reer abtigayna waxaanay galbeedka ama shirkadaha ama dowladda ka soo dhifdhiftaan meelay ku cunaan waa u baahnaayeen. Waxaa la inoogu yeedhay oo lainoo casumay hudheelka inaynu camiro oo kastamar isu noqonno. Arrintaasi ballan maynaga tahay? Idinka qoladiinna hoteelka waxaan idinka rabnaa service wanaagsan.
Oo inaad marka hore intaadna soo dhowaysaan hadhow haddana dib u soo gaabisaan sidii dhaqanka reer Ceergaabo ahaa idinkama rabno. Waxaan ku hadlayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu waxaan wakiil ka ahay shirkadda qalabayse hudheelka City Furniture. Shirkaddaasi waxay qalabaysay 53 hudheel oo Ambassador ugu weyn yahay, waxayna ku lee iyo hudheello iyo iskuullada, guryaha, dee qalabka waad arki doontaan. Wakiilla anigaa u ah. Waxaan reer Ceergaabo ugu baaqaynaa inaad City Furniturena insha Allahu tacaala wixii qalabayna ka isticmaashaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa kaftami lahaa, kafta kadib baan u dhiganaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad Maxamed Cabdimaalig. Waxaan kelmadda ku xigta siinayaa Caaqil Cismaan Cadaani.
Muraddiya wadiin halakan xafladdan quruxda badan ee laynagu soo marti qaaday, waxaan leeyahay dadkan ka soo qayb galay magac kastoo ay ku fadhiyaan, waxaa weeyaan halkan waxaan kaga salaamaya salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa weeyaan halkan hadda koowaad Ilaah baa iskale, Ilaah baynu u mahadnaqaynaa isugu keen keenay iyadoo nabadgelyo ah. Nabadda reer Ceergaabo waa ta had iyo joor la yidhaahda ama reer Sanaag waxba ahe. Dee cid kastoo joogta caawa waa loo jeedaa hudheel 7 dabaqa inaynu nabad ku fadhino. Wixii naga xunna Allah inoo hagaajiyo, inaan gacmaha isugu geyno baan leenahay. Shirkadda Telesom ee hudheelkan quruxda badan inoo dhistay ee gobollada inagu sintay ama caalamkaba hudheeladeeda u egna, waxa uu leenahay dadkii fekeray iyo nimanka raggii sidaan uga fekeray iyagana Allaha u barakeeyo. Qolada kiraysatay oo reer Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed, iyagana waxa uu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo hudheelkan iyo maaragtay meheradda tan fiicana khayrka qabta, Ilaahay ha u barakeeyo. Kolley waxaan ku soo dhoweeyey, anigu ku soo gebagabaynayaa kelmadda keliya oo aan halkan rabaa waxaa weeyaan inaan ku daro reer Sanaag haddaynu nahay ama reer Ceergaabo, dadku iyo gobollada kale beela inoo yaqaanin badan. Anigu waxaan qabaa inaynu hal beel nahay. Ceergaabo waa hal beel ama reer Sanaag, beelo badani ma yaalin. Waxaad ku garanaysaa guriga keliya hadda ee saaka guri kasta kaayagaba ka soo qaad, waxa weeyaan beelaha jiro oo dhan way ku dhan yihiin, ama gabadh ha keento ama wiil ha ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqoto. Waxaan leeyahay dadku waa isku beel, isku dad baynu nahay. Nabadgelyada inaynu gacmaha isugu geyno oo aynu ka wada shaqayno oo wixii inaga xun aynu inagu dhammaysanaan meella kale ayn laynooga iman. Intaa uun baan Alla Ilaaha ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oon u yeedhayaa Nadra Cumar Jabaabul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halka fadhida, ay ugu horeeyaan culimada inooga timi Hargeysa, aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynayaa hudheelkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee laynooga furay magaaladeena Ceergaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo qoladii furtay. Shicibka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, hudheel haddii la furo, haddana markuu few months furnaado wuu xidhmaa, waxaana xidha shicibkeenna. Waxaan doonayaa inaynadan inaga xidhin, inuu inoo furnaado. Ilaahay waxaan ka baryaa kaa iyo kuwa ka badanba in laynoo furo oo inooga furo magaaladeena. Magaaladeena horumar aad fara badan baa ka socda, dabeetana waa lagu soo qulqulayaa. Sidaa uu sheegay calalna reer Hargeysa, lacagtaana waanu quudhnaa, iyaguna hanoo quudhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynuna fasaxnay, hawl buu lahaa. Xafladiina way noo socotaa weli, nooma dhowdhowa. Waxaan u gudbayaa dhinacii jaamacadaha iyo aqoon-yahanka. Waxaan ku soo halkan uga yeedhayaa Doctor Mustafe Aw Muuse, Doctor Mustafe Aw Muuse.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amaa bacdu, intaa kadib anoo ku hadlaya afka jaamacadda Sanaag oo ay madaxdeeda halka joogin, waxaan salaamayaa marsarafka kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Waxaana ku salaamayaa qof kasta oo fadhiya taytalka ku fadhiyan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waqti waa waqti dambe, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan iraado saddex kelmadooduun. Kelmadda koowaad waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa labada mashruuc ee saaran ciddii fulisay. Ka koowaad waa shirkadda Telesom oo runtii gobolka kusoo kordhisay waxa aada u qiimo badan u baahnaa oo ku deesho mudan. Marka shirkadda Telesom waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay abaalka waa idin ognahay insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa caa'iladda heer Sheekh Ismaaciil oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo runtii heer Ceergaaba ah oo gobolka wax badan ka qabtay oo mashruucan weynna fuliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu tacaala, waad ku mahadsan tihiin. Qodobka labaad oo aan leeyahay waxa weeye fariin aan u dirayo dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha iyo dadka waxhaystay heer qubajooga heer Sanaag. Waxaan leeyahay gobolkii dee waad aragtaan, indhihiina idin macallin insha Allahu tacaala. Anigu odhan maayo dee kusoo noqdo odhan maayo. Waxaan leeyahay yaanu idinka buuxsamin insha Allahu tacaala, oo aan gobolku horumar buu u dhaqaaqay oo dhanka waxbarasho, dhanka ganacsi waad arkaysaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay qolyahaasna insha Allahu tacaala inta chance furan yahay ha ka faa'iidaysteen. Marka waxaan leeyahay qolyaha kalena maxay tahay heer Ceergaabana kolley dee waa isgaranaa, muddo badan baynu doonaynay inaan helo hodheel noocan oo kale ah oo amase marti inoo timi ama asxaab aynu meelaha la meerisan jirnay insha Allahu tacaala. Jaaniska waynu helay, aan ka faa'iidsano oo hodheelka ha la taageero oo ha la camiro ayaan leeyahay. Marka intaa ka tago saddexdaa kelmadood, shirkadda Telesom kolley mashruucan waan u ogno waa mashruuc weyn, laakiinse waxaan leeyahay waxyaabo kale halkii uu sheegay siyaasi Maxamed Cabdimaalig waa ku raacsana xagga waxqabadka. Kolley madaxda way joogtaa, wayna gaadhsiin doonaan qolyaha kale madaxda ka sarreysee. Xagga waxqabadka gobolka iyo horumarka waa laidin baahan yahay insha Allah. Inta aad qabateen waxyaabaha caamka ah ee danta guuda ee waxbarashada, maxaa tahay, xagga maxadada, masaajidada iyo caafimaadkaba in wax ka qabataan insha Allahu tacaala ayaanu rajaynaynaa. Waxaana aan ka faa'iidsanayaa, waxaa fursadda uga faa'iidsanayaa, kolley magaalada Ceergaabo waxay ka howlan tahay iyo gaar ahaan aqoonyahankeeda iyo dhallinyaradeedu inay dhisaan library ama meel wax lagu akhristo si looga hortago mukhaadaraadka iyo qaadka dhalinyarada ku mashquulayso. Marka waxaan leeyahay shirkadaha kala duwan ee waddanka ka dhisan insha Allah, mashruucaas waa mashruuc furan, ciddii ka faa'iidaysanaysa insha Allah, oo aanu gaar ahaan qolada Telesom aan sii faraya fariintaas. Waxaan leeyahay inaad gobolka u dhisaan library ayaanu martida ka nahay. Markaa fariinta iga gaarsiiya qolada madaxda ah, idina waa maqlaysaan insha Allah. Intaas kusoo gebagabeynayaa, waa goor dambe, umahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladan aadka u bilan, waxaan mid walba waxaan ku salaamayaa martabadiisa iyo derajadiisa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii xafladda ujeeddadu waxa weeyaan hudheelkan qiimaha badan inaynu ee laynagu casumay inaynu u baarigno una ducayno, xayeysiisna waa u tahay sidii iyo suuqgeyn sidii uu heli lahaa macaamiil. Marka anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Golis, guddoomiyaha jaamacadda Golis, waxaan leenahay aan taageerada ugu weynaan siinayna hudheelka waxa weeyaan inaynu camiro. Qolada hudheelkana waxaa laga rabaa iyaguna inay hore u sii wadaan oo hudheelku sidii horeba loo ishaaray. Soomaalidu waxbay bilowdaa, hadhowna marka hore waynu qurxinaa, laakiin dib bay u noqotaa. Inaanay dib inoogu noqon, Ilaahayna waxaan ka barinaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu hore inoogu sii wado. Jaamacadaha runtii dee suuq weyn bay u tahadoo Annagu wax badan ba waxaan u baahnayn hoolal fiican oo lagu qabtay xafladaha iyo siminaarada. In badanna waanu raadinaynay. Marka caawa waxaan u malaynaya inaanu mid ka mida ujeeddooyinkii jaamacadaha iyo baahihii jaamacadaha inay halkanu buuxin doonto ayaan rajaynaya. Qodobka kale, waxaan sharikadda Telesom sida loo sheegay runtii dee guri aada u qiimo badan bay noo dhistay. Inkastoo laga dhawaajiyey haddana inaanay gaadhin heerkii loogu talagalay. Waayo waana run, waayo sharikadda Telesom waa sharikadda ugu macaamiisha badan. Haddii intaa hadda meesha fadhida la yidhaahdo qofkeebaan Telesom macmiil u ahayn oo maalin walba aan qarash ku bixin, waxaa laga yaaba inaan laga helin. Haddaan hadda yidhaahdo waryaan maalin walba telefoon Telesom leedahay ku hadlin oo qarash kaga bixini, lama soo helayo. Ma ku daynaaba dee, masoo ka dayna. Marka waxaan leenahay maadaama ay dadkanu yihiin macmiishaadii, adigana waxaa laydinka rabaa madaxdii waa joogtaane adeegsan iyo waxa weeyaan horumar, weliba kaabayaasha inaga dhexeeya. Annagu jaamacadaha haddaanu nahay iyo aqoon-yahanka waxaanu ku dhiiranay gobolkan aan cidi joogin inaanu jaamacada ka furro, in aqoon-yahankii ku soo horto, in arday badani ay ka qalin jabiso maanta gobolka ay meelo fiican ka joogaan. Muraayad bay jaamacaduhu noqdeen. Hodheelkan iyo daartanina muraayad bay noqonaysaa. Telesomna telefoonkeeda horaa loogu intifaacay iyo isgaadhsiinteeda, kanna insha Allahu tacaala waa lagu intifaacaya. Wuxuu noqonayaa mid waxa weeyaan lagu badhaadha ayuu noqonaya sida isgaadhsiinteedaba loogu badhaadhay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkuna waxa weeyaan noo kordhiya, hadhuubka hore noogu sii buuxiya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan u ducayno reer Sheekh Ismaaciil hudheelkan qiimaha badan ay noo fureen, inaan u ducayno Ilahay idin barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan maal xalaala oo wanaagsan oo adduunye aakhiraba ina anfaca Ilaahay haynaga siiyo. Culimadana waa salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa culimada kale la socotay ee gobolka timi, iyagana saas oo kale waa salaamaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Cerigaabo, amniga iyo nabadgelyada ayaa qurux iyo horumar leh, colaadda iyo dagaalka ayaa gaajo iyo foolxumo leh. Taasna dhegta ha lagu hayo. Runtii waxa weeyaan wax badan ayaynu qabsanaynaa haddaynu nabadgelyada ilaalino insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo hudheelka iyo daarta dhammaanteedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Jaamac Saalax.
Dhammaan marti sharafka sida sharafta leh noo ajiibay ee martiqaadkii naga aqbalay, aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa wakhtigaa qaaliga ah ee aadna siiseen. Taageeray noo tahay, cimrigiinana Allaha ku barakeeyo. Waxaan aada uga cudur daaranayaa hoolka yar ee kuraasta kooban qaadaya ayaan aada uga cudur daaranayaa. Aqoon-yahan badan baa iga maqan, waayeel badan baan meesha ka muuqanaynin, indheergarad badan baan meesha aan ka muuqanayn. Maanaan ilaawin, laakiin weelka aanu tolannay intuu qaadi karayay baanu u qorshaynay si aanay meeshu fawdo inooga noqonin. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa akhyaarta iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo salaadiinta ka maqan fadhigan caawa. Waxaan leeyahay idinmaanaan ilaawine, waxaana kalifay uun darka aanu xidhannay baa intaa noqday. Si gaarana waxaan u salaamayaa walaalahan sharafta lehee ee nagala soo qayb galay xafladda, magac kastuu sitaba. Waxaan idin leeyahay, waxaan hudheelkan ugu badheedhnay inaan hanti gelinno waa kalsooni aan ku qabno walaalahayaga degan gobolka.
Hodheelkani wuxuu tusaale u yahay, uu furo u noqonayaa inta hantida haysata ee ka maqan. Haddii hodheelka aa nagu fashilisaan, hodheello kale idiin oon maayaan. Ku talagala, cid maal gashanaysa gobolkuna jiri mayso, waayo dhismahani waa dhismaha ugu dheer Ceerigaabo. Fariinta ugu dheer buu dirayaa, dhawaaq dheer buu meel gaadhsiin karayaa. Markaa reer Ceerigaabo waxaan leeyahay inaadna taageertaan oo wax kale ha naga taageerina, nadaafadda hudheelka inaad naga taageertaan, macmiilna noo noqotaan ayaanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo reer Sanaag ama reer Ceerigaabo farayaa, insha Allah aan ka codsanayaa, hudheelkan iyo Buurtaa Daalo way iswaraabinayaan. Buurtaa Daalo waa magaca Ceerigaabo figta ugu sarraysa weeye. Qof kastoo Ceerigaabo u soo kacaana meesha keliya ee uu ku qanco ee ugu yimaado inuu daawado waxa weeyaan Buurtaa Daalo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qowmiyadda degta Buurta Daalo, waxaana siinayaa bilad sharaftii wadaninimada. Waa dad muwaadiniina. Gobollada kale oo dhan dhirtoodii way cuneen oo dhuxul bay ka dhigteen, markaasay Carab u dhoofiyeen. Laakiin reer Sanaag ayagoon dowlad la kaashanin ayaa quruuntii Daalo deganayd, taariikhdii Daalo taallay way dhowreen. Hal geed lagama goyn. Geedka ugu dhuxusha qiimaha badan ee dayibkaa ku yaalla, waxaa ku yaalla geedka dayibka oo looxaanta ugu qiimaha badan laga samayn karo, laakiin waxay naftoodii iyo maalkoodiiba u hureen inay ilaaliyaan muunadda waddanka oo dhan wey. Waa meesha ugu qurux badan qarankeennan ee haddaad cid uun casuumi lahayd ama cid uun marti qaadi lahayd, meesha aad daawadsiin lahayd, adduunyaduna dalxiiska waxyaalaha ay ku faanaan bay ka mid tahay. Ma jiro ruux Daalo la daawadsiiyey oo aan isagoo faraxsanayn ka tegey oo ku qanacsan. Nin dhakhtaro oo 35 sannadood ka maqnaa dalka ayaa safarkii dhoweydaan soo kaxeeyey, Doctor Ciise, waa ninkan Hargeysa Neurology iska leh. Xaqiiqo markii aan geynay Daalo, wuxuu idhi sanadkii walba hal bil baan soo fasax qaadanayaa, qolaalkaa yaree Daalo ku yaalla ayaan sariir yar dhiganayaa, bil baan halkaa nafta ku raali gelinaya. Adiga iyo naftaadaa murmoon doonin meel kale. Waxa weeyaan waa Buurtaa Daalo wey, waa meel aada iyo aada u qurux badan. Waxaa keliya oo inaga dhiman waa 17 kilomitire. Magaaladii hadda way ka dherigtay laamiyaalkee, inay waddo yaroo sahlan inay buurta iyo isku xidhaan magaalada. Quruxdii magaalada intaasaa ka dhiman. Markaa dowladda hoose iyo shacabka reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inay juhdigooda iyo dadaalkooda ay u leexiyaan inay waddo u sameeyaan waddada lagu tegayo Buurta Daalo. Waa 17 kilomitir keliya. Marka arrintaana waa fariin iyo dhambaal aan u dirayo shacbiga halkan degan, siiba dowladda hoose, waayo aniga danbaa igu jirta markaan hodheelkan kireeyo, dad badan baa kusoo dhiiranaya inay u yimaadaan dalxiis. Waddadaa yarina dhib badan bay ku haysaa, way sahlaysaa si fiican. Waddadii kale way noo dhammaatay. Marka waxaan odhan lahaa arrintaan aan iska kaashanno, arrinta nabadgelyada. Arrinta nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Nabadgelyo wax allaaliya waxay inaga dheefaysaa ma jirto. Marka waxaa muhima sidii reer Ceerigaabo a u ahaan jirteen reer Ceerigaabo inaan laydin kala saarsaari jirin, inaa uliya diirkeed ahaataan. Annaguna waa arkaysaano dee indhasarcaadka aanu meesha keennay. Hadda markii bahashan yari qaraxday, ina Degel wuxuu mooday inuu shoor kacay, markaasu war maxaa dhacay? Marka waana udug yaroo meesha ku jiro, dee Ceerigaabo ma yaal. Waa ilbaxnimo aanu soo kordhinay wey. Haddii Alla ka dhigo, dee haddaana caawisaan ilbaxnimada waa sii wadaynaa, laakiin haddaana fashilisaan Ceerigaaba iyada, muxuu yidhi ninkii odaygahaa, iyada iskuma ha. Marka Haynagu habsaamin ee horumar aan samayno oo hodheelkana insha Allahu tacaala nala camira. Kafeeyadii oo noocyo badan baanu haynaa, shaahyadii oo noocyo badan baanu haynaa, sharaabadii oo noocyo badan baanu haynaa. Waxaan weligeed Ceerigaabo lagu samaynoo sharaabo ah oo magacyadooda ay yaabi doontaan baanu haynaa, iyo maxaan ku idhaha shaahyaal midba magac gaara leeyahay. Kaalayo bal nala daya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa hadhay looma hadlee, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay ama hadal ma hadhay, hadal halkan kama hadhin. Waan salaamayaa martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Si gaarana waxaan ugu hambalyeynayaa Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed uu hogaaminayo oo inoo furay wax la yidhaahdo hoteelkan Andalus oo runtii aada u qiimo badan. Waxaan u malaynayaa inteennan iyo inta la midii waxaynu ahaan doonaa dadka yidhaahda anigu waxaan u soo joogay Ceergaabaan laami lahayn, waxaan u soo joogay Ceergaabaan dabaq lahayn. Halkaasay hadda aada qariib nooma aha, laakiin da'yarteenna iyo carruuraheenna dambe markaad tidhaahdo Ceergaabaan laami lahayn baan u soo joogay, way nala yaabayaan, see u mari jirteen bay noo odhanayaan, soo maha? Marka waxa weeye waa runtii taariikh, taariikhdana waxaynu ka nahay makhraati. Runtii culimmada iga dambayso waqti badan ka qaadan maayo. Ka jaamacadan ahaan annagu Jaamacadda Bariga Africa aad baan u faraxsannahay oo waxay tahay dee waxaan u soo saaraynaa hoteelka iyo meelaha la mida dadkii maamuli lahaa, maamulka iyo maareynta iyo wixii la mid oo haddaba maamulayaan baanu aada runtii ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay runtii waa horumar, horumarkuna waa madlab sharciya. Dhulka in la camiro, camaaratul ardi, waa shay sharcigeenu inagu dhiirigelinayo. Bal sharcigu wuxuu ka soo qaadaaba in qofka dhulka marka la siinayo, meel la siinayo, waxyaalaha lagu siiyo waxaa kow ka ah inuu camiro meesha. Inagu dhul badan baynu hadda iska sheeganaadoo bannaan oon wax allaa wax calaamado dul saaran aanay jirin, ma lihin xaqiiqatan, waxba kama lihin, waa riwaayad waxaynu ku haysanaa. Laakiin waxay tahay meesha aad leedahay waa meesha aad camirto. Marka in walaalayaal la camiro oo dhulka la camiro waa shay madlab sharciya. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan culimmada iyo ragga kale oo dhanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Xuseen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta halkan isugu timi oo wakhtiga faraha badan hurtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii odhanayaa halka kan inaan u duceeyo uun mooyaane, hadda wax hadala oo meesha ka hadhay ma ay jirto. Waxaase xusid mudan marka hoteelkan laga hadlayo, hoteelka Sanaag la yidhaahdo ee dhowr iyo toddobaatankii Xaaji Faarax Dawaare dhisay raxmatullaahi calayhi, sidan oo kale uu wakhtigaa wuxuu soo kordhiyey horumar la yaab leh. Waxaan u malaynayaa hoteelka Hargeysa ku yaalla ee Orientalka la yidhaahdo unbaa ka horreeyey wakhtigaa. Dhagaxii cosobka ahaa ee lagu yaqaanay Ceergaabo ee quruxda badnaa oo lagu dhisay iyo agabkii warshadda qoriga ee Ceergaabo ku taallay ay farsamaysay ee dayiibka oo quruxda badanoo marka xabagta la mariyo dahabka, midabka dahabka lahaa, uduga iyo carafta wanaagsan lahaa ayuu dhammaantii ku qalabaysnaa hodheelkaasi. Waxaad mooddaa muddo dheer dabadeed ayaa mar kale hoteelkan Andalus, hoteelkii Sanaag, wakhtigaasi muddada intaa la eg kadib ayuu horumar kale magaalada u soo jiidaya. Waxay ku tusaysaa ummaddeennu sida ay ugu darban tahay inay wax tabcato oo horumarka ay qeybteeda qaadato. Runtii waxaa aad iyo aad mahadnaq u mudan Ilaahay mahadnaqiisa kadib shirkadahan waddaniga ah, shirkaddan Telesom oo runtii xaqiijisay mablaqa intan la egna u quudhay inay geliso dhismaha kan magaalada Ceergaabo maanta astaanta u noqday oo afarta baynajaho meeshii looga yimaado Ceergaabe laga soo gelayaba masjidkaasi barakaysan ee jaamica ah Iyo dhismaha kan ayaa meel walba ka muuqanaya oo astaan u noqday, u noqon doona insha Allahu tacaala magaalada. Waxaan leeyahay magaaladu runtii magaalo wanaagsan weeye. Magacyadeeda aad ka garanaysaa. Waxay la baxeen hoteelada, waxay ula baxeen Istanbul, waxay ula baxeen Quds, waxay ula baxeen Beder, waxay ula baxeen Andalus. Waxay kutusaysaa shacabka reer Ceergaabo sida dareenkoodu yahay in magacyo wada diineed oo hayb diineed wada leh in ay la baxaani. Waxay kutusaysaa intimaagooda islaamiga ah bay kutusaysaa. Malaha muddo badan baan idinka maqnaayo, daqiiqadaha yar ee la yidhi 2 daqiiqo iyo wax la mida anigu ambiil baan ka qaadanaya, idinkuse dheerayn maayo oo ku tiigaali maayo. Nin baa yidhi geel annagaa lehe cid ku faanta wuu waayey. Gobolkan Sanaag waxaa ku taalla buurta ugu dheer Soomaaliya, Surud, 7900 oo fiit. Waxaa ku taalla buurta ugu quruxda badan oo Daalo ah. Waxaa ku taalla buurta Rabshiga oo dakhli dhaqaale uu ka soo bixi jiray oo shimbiraha muhaajirka ah ee qaaradaha isaga tallaaba ay ku soo degaan, oo intaas oo tan oo ah bacrimiyaasha beeraha laga dhoofin jiray waqtiyadii hore. Waxa uu leeyahay gobollada Soomaaliya oo dhinta af Soomaaliya ku hadasha waa gobolka ugu adhiga badan, weliba idaha, waa gobolka ugu beeyada badan, waa gobolka ugu dahabka badan. Laakiin dahabkaasi yaanu dhib idiin soo jiidine, waxaad yeeshaan amnigiinna adkaysta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shirkadda Telesom waxay xaqiijisay runtii inay wax qabatay. Waxaan halkan uga baaqayaa, fariin u dirayaa shirkadaha waaweyn ee magaalada jooga, sida shirkadda Somtel iyo tan kale ee Golis iyo kuwayow kaloo hadda aanan xasuusnayn. Iyagana waxaan ka sugaynaa bal hadda iyaguna in ay tartanka qaybtooda horumarka magaalada wixii ay ka qabtaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa dhismahan iyo hoteelkan iyo shirkaddan kale ee waddaniga ah ee qalabkan cajiibka ah iyadana samaysay, intuba way mahadsan yihiin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo hoteelka kani. Ilaahay mid tis qaada Ilaahay inuu ka dhigo, mid horumarka magaalada amba gobolkaba qayb weyn ka qaata Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay inuu u sahlo iyagana qaab socodsiinta maamulka iyo maaraynta iyo soo jiidashada macaamiisha ayaan Ilaahay inuu sahlo u fududeeyan Ilahay uga baryaya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan ee magacyada kala duwan iyo taytalada kala duwan leh. Markaan intaa ka gudbo, waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa shirkadda dhismahan inoo dhammaystirtay, waxaan jeedaa inoo maalgelisay, shirkadda Telesom ayaynu aada ugu mahadnaqaynaa. $1,300,000 wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Caawa markaan halkan fadhiyo, malaa wadaad baad igu taqaaneen, saaxiibu hodheelaan hay aniguna la socda horta. Marka Sheekh Maxamed iyo waan uga khibrad badanayo hodheelka masaajidkaan tukiya Calimataan ku nabane Mahad Hotel la yidhaahdo ayaa aniga iyo qola caailada iyabaa wada wadnay. Marka 6 sano ayaan ka ahaa odayga. Marka Sheekh Maxamed wixii aan dacwadda marka laga tago waxaan isu soo raacnay, markuu hodheelka ii sheegay ayaa waxaan ku idhi, Sheekh Maxamed, kan anigaa khibraddiisii haye, ma kaa hubsada? Deednaha buu yidhi. Dhowr iyo toban saacadood kadib markii aanu soo gaadhnay magaalada Ceerigaabo ee gaadhiguna dejiyey, qolka maan degin, dhalinyartiisii joogtay ayaan ku idhi, bal aan dhex maro oon dhex mushaaxee, bal horta aan ka hubsadee, bal sheekha iyo reer Sheekh Ismaaciile bal ina mariya. Xagga hoosaan ka soo bilaabay, xagga sare, meel walba, hodheelkii, kii cuntada, kii hurdada, qolalkii, xamaamadii, meelo badan baan ka eegay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, anoo aan been idiin sheegayn.
Hudheel mustawihii ugu sarreeyey ah in la idiin dhisay oo u qalma $1,300,000. Waa khibraddii hudheelnimadaan ku hadlaya, tii wadaadnimada maaha. Haddaba la qabsada. Taasi waa taa. Shirkadda aad baan ugu mahadnaqaynaa intaa maalgelisay, waxaan leenahay ka sii wada. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa shirkadaha kale ee qalabaynta iyo arrimihii lasii sheegay ee kale ka qayb galay. Idinkuna waa mahadsantihin, waa la dhiirigeliya shirkadaha. Waxaan u mahadnaqaynaa markii la dhisay in caa'iladda iyo faamiliga reer Sheekh Ismaaciil ay yidhaahdeen annagana bal markayaga nagu eega inaanu annaguna dadkan soo dhaweyno oo bal annaguna aanu hudheelkii iyo cuntadii iyo kafeteriyadii iyo sharaabkii bal annaguna inaanu taa maanta u badheedhno. Waana qolada hawshu caawa ku wareegayso ee ay Telesom kaga wareegayso, waana qolada la doonayo iyaguna inay horumarkaa muujiyaan, inaguna dhammaanteen aynu ku saacidno. Anigu markaanan been idiin sheegin, maantana waa anigii khudbaddii masaajidka ka sheegaye, wallahi gobolkan waan jecelahay. Ilaah baa ku dhaartay, gobolkan waan jecelay, magaaladanna waan jecelay, waxaana la jecelay horumarka, horumarkaan la jecelay. 2014kii ayaanu halkan nimid annagoo badan, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo culimo kale. Markaa dalka ayaanu wacdiyeynay, halkaa khayri maxaa la birta xorriyadda la isugu yimid. Markii la hadlayay marba qodob qof lagu qoray culimadii ka mid ah, aniga waxaa la igu qoray waddada Ceerigaabo sidii loo dhisi lahaa, taasaan ku qornaa, waddada aan dhisno, waddada aan dhisno. Oo markaa dowladduna runtii ay aada u hadal haysay. Alxamdulilah, waddadii waxbaa inooga hirgalay, waanay dhammaystirmi doontaa insha Allahu tacaala. 2014kii magaalada nimanka aynu joognaa xabad laamiya may lahayn gudaheedu, xabad laamiya may lahayn, anaa wada maray. Maantana laamidiinu way badantay, Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaa dadka musaafiriinta mar haddaan ee degaanka aan ahayn hodheel baan u baahnay. Waxaan odhan jiray, alla talow Ceerigaabo goormay hudheel qurux badan heli doontaa? Mar haddaan caawo joogo oo aan ku raaxaysanayo oo aynu inteennaasi ka soo qayb gallay hudheel Hargeysa fadhiisiiyey, waa Ilaahay mahadi. Waxaa dhacday markii iminka la qalabeeyey ayaa dhallinyarteennan shaqaalaha ee xayeysiinta waday ayaa caalamkay u kala direen hodheelka. Deedna nin baa dhallinyar ah oo isaguna hodheelada ka shaqeeya ayaa wuxuu ii soo diray, wuxuu ila soo hadlay xalay, hodheelkana inaan ka qaybgeliyo xafladiisa ayuu ogaa. Masuu hodheelkan Hargeysa quusiyey ee aad furaysaan muxuu ahaa? Wuu indha daraadaray yarkaas, waa lagu indha daraadaray. Waxaan se idinku soo gebagabaynayaa, aynu wada camirno, yaanu inaga xidhmin. Dad baa igu idhahdaa hodheelka waa la fura, haddana waa la xidhaa. Laba siyood buu ku yimaadaa: in dadka hodheelka leh hoos u ridaan tayadiisa iyo in dadku ay ka baxaan oo ay camiri waayaan. Qoladana ha geejiyaan, idinkuna dee la geejiya. Anigana waxaad uga ogaataan macmiisha hodheelkanaa noqon doonaayo, hodheelkaygaa mahad iyo hodheelada kale waxaan odhan doonaa, daallo miyaad tegaysaan? Gobolkii asalka miyaad tegaysaan? Haa, waxaad tagtaan Andalus Hotel. Anna intaa iga ogaada. Waxaan ku soo gebagabaynaya haddaba, hodheelkana qiimo yeelan maayo, idinkuna qiimo yeelan maysaan haddaydaan nabadda ilaasho. Hadda kelmadaydaas waa fariin mardaas wada joogtaan. Markaan maqlo gobolka reer baa is haysta, laba qolaa is haysta, wax yar bay isku qabsadeen, wallaahi waa dareenkaagu hoos buu u dhacaya. War mid baynu nahay maanta. Ceerigaabaan jecelay, dadnimadoodaan jecelahay, dhulkoodaan jecelahay. Soo sharaf maaha? Haddaynu taa wada qaadano waxbay naga xumaanaya? Maya. Waxay ila tahay inta yaree la maqla idinkaa demin karee demiya, tiifiyadana ha ka hadlina, ka idinka xumaada soo qabta, mid noqda, uliya diirkeed noqda. Caalamku wuu tartamayaa oo wuxuu ku tartamayaa horumar eh, yaan cagta hoosteeda laydin gelin. Gebagabada anigu maadaama uu taliyuhuna iga dambeeyo, dee ducada ayaan kusii khatimaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, walaalayaal, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimiintana Allaha dhaafo, if iyo aakhirana Allaha inoo toosiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa caawa hudheelka aynu joogna ee la furay Kii lagu barakoobo ee lagu barwaaqoobo in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii dalka iyo gobolkan si gaara iyo magaaladan barako iyo khayr iyo horumar u soo kordhiya ilbaxnimo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii kor u socda ee aan hoos noqon Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii sidaa uu u dheer yahay kii nabadda iyo sharafta iyo barwaaqada iyo ciziga lagu helo in Ilaahay inooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intiinan ka soo qayb gashay iyo muslimka dhammaantiiba in dembigeenna Ilaahay wada dhaafo, if iyo aakhirana Ilaahay inoo toosiiyo, cilmi naafica Ilaahayna siiyo, camal saalixa Ilaahayna siiyo, cibaado khaalisa Ilaahayna siiyo, arsaaq barakaysan Ilaahayna siiyo, balaayooyinka meeraya oo dhanna Ilaahay inaga xijaabo. Intaa yareen maqle ee wax yare ee aan maqlaynana in Ilaahay inaga qaboojiyeynu Ilaahay ka baryaynaa, dibna aanu Ilaahay inoogu soo celin. Aad baan idin salaamayaa. Waa Maxamed Aadan oo wadaadkii magaciisa aan ku hadlayn ee magacii hudheelada ku hadlaya. Ku soo dhowaada Andros Hotel.
Mujtamaca qiimaha badan ma wada magacaabi karo wakhtigaa yar. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baa loo ducayo, hadal ma hadhin. Waxaan u ducaynaynaa oo keliya, runtii waa hudheelkii guri ahaan iyo qalab ahaan iyo naqshad ahaanba gurigii ugu qiimaha badnaa ee nooca kana ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso iyo hudheelkii ugu horreeyey ee nooca kana ee laga furo. Ciddii guriga dhistayna waxaan leenahay Allaha u barakeeyo. Qolada ku wareegtay ilmo Sheekh Ismaaciilla waxaan leenahay xaflad qurux badan, qalabayn qurux badan, huteel qurux badan waa furteen. Allaha idiin barakeeyo oo Allaha idiin waasiciyo. Waxaana waxu ah xafladda quruxda badan iyo ducada Allah idiin aqbale, waxa u ah adeegga u bixiyona baa waxu ah, iyadana ha la ilaaliyo. Reer Ceergaabo iyo reer Sanaagna waxaan leeyahay waa waxaynu ku wada faanno oo dhammaanteen ku wada faannay, aan wada ilaashanno. Hal kalena waan idin xasuusinaya: qiimaha iyo dhismaha dabaqyada dhaadheera laysa saarayo, xafladaha quruxda badan iyo meheradaha quruxda badan waxaa iska leh nabadgelyada, horumarka iyo nabadgelyada. Nabadgelyada hogaamiso horumarka iska leh. Nabadgelyada aan xoojino, gacanna siiya nabadgelyada, gacanta koobaad siiya, labadaba isugu geeya oo siiya baan leeyahay. Sheekh Maxamed Aadan ma rab inaan hadal dheer ka dambaysiiyo, duco badan buu akhriyay, laakiin wuxuu dhowr jeer ku daray masaajidka iyo halkanba. Aad baan Ceergaabo u jecelahay. Sheekh Maxamed Aadan, waa ku soo dhaweynayna, waa ku dejinaynaa adigna magaalada. Intaasaan ku soo koobayaa. Dadku waa daalay, waqti dheer baa la hadlayay. Dhammaan mujtamaca halkan u adkaystana waxaan la Allah idin barakeeyo. Xafladda gebi aan Allah inoo barakeeyo. Telesom aad baa caawa halkan looga dhawaajiyey, midhaheeda iyo manfacadeeda aad baa loo arkay. Waxaase laga dhawaajiyey danta guud ee gobolka Sanaag ama magaalada Ceergaabo wax ku soo celiya. Aad baan taana usii taakiidinaynaa. Allah idin barakeeyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan culimada waayeelka isugu yimi halkan, salaadiinta, cuqaasha, boqorrada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda halka isugu keenkeenay caawa, inagoo aada u wanacan oo u qurux badan. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddan dhistay. Halo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo dhistay dabaqan aynu caawa joogno, run ahaantii oo ah dabaq aada u qurux badan, bilic fiican iyo qurux badanna ku soo kordhiyey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, halkaasoo noqotay haddeer meel dadku ay horumar badan ay wadaan, laakiinse uu dhammaaday kan aynu xalayga ka jarayno hoteelkiisii Andalus oo ah hurdo, cunto iyo cafeteria intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii shirkadda Telesom. Wax ka badanna waanu ka sugaynaa, waan ka rajaynaynaa insha Allah gobolka inay ka qabato. Tanna waanu aragnaa oo aad bay ugu soo kordhisay run ahaantii gobolka, waana bilic iyo wax loo baahnaa.
Sanadkan hadda dhashay ee aynu hadda ku jiray cusub, run ahaantii horumarkii ugu horreysay weeye ee hadda aanu aragno. Dhismayaal badanina way socdaan oo haddeer shirkado badan oo wax dhisaya waa jiraan. Aad iyo aad bay u fiican tahay gobolku run ahaantii inaynu nabadda ka shaqaysano. Waxaa nabadaynu ku gaadhay baa loo baahan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa nimanka ku dhiiraday inay lacagtooda geliyaan ee ilmo Sheikh Ismaaciil Maxamed iyo Faysalba ha ahaadeen ama reer Sheekh Ismaaciil ha ahaadeen, raggaas oo la yaqaano inay yihiin awalna gobolka ka tirsanaa, hudheelano ku lahaa, kana shaqaynayay, haddana kan ku sii ballaariyey. Ilaahay ha idin barakeeyo baan leeyahay. Waxaad u furteen reer Sanaag baa u furteen iyo wixii yimaadaba diyaar baanu nahay. Idinkana waxaa la idinka rabaa shaqadii laydinku yiqiinay wanaagsaneyd ee walba soo dhaweynta lahayd ee fiicnayd ee sharafta lahayd inaanay haddeer aad sii laba laabtaan baa loo baahan yahay. Hodheelkaana waxa weeye waa hodheel loo baahnaa oo dhallinyaro iyo waayeel iyo cid kastii ama qariib inoo yimaada oo yidhahdo war magaalada waxay meel la seexo ma lahay, wax xun baynu u ahayd runaantii oo laynaga caayo magaalada. Laakiinse maanta waxaan malaynayaa hodheello badan baa ka furan, hadday cunto tahay iyo hadday hurdo tahayba, iyo dhul badan oo la fadhiisto kafeteriyeen ah oo lagu caweeye bay leedahay. Insha Allah haddeer waxaan umalayaa inaan cidana nacaayayn oo magaaladii ay hagaagtay. Nabadeenna aan ilaashano. Haddii aynu nabadeenna ilaashano horumar waayi mayno. Sidaas ayaan anigu kusoo gebagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.